بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Waxaan ku soo jiray kitaabkeennii yaraa ee muujaska ahaa ee qiimaha badnaa ee qodobaynayay axkaamta salaadda. Waxaa inoogu dambeeyey qodobka 107, sooma qumani mise 106? Halkaasuu maanta inooga bilaabmahayaa. Marka waxaan naftayda iyo naftiinnaba waxaan ku boorinayaa, kolka ay socoto duruustu baa la rabaa qofku in uu tadbiiqiyo oo cashirka uu soo maray intii laba laba la isu qabsado, qof walba uu yidhaahdo ii fiiri midka kale, rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka, xataa waxa la akhrinayo in kor loo qaado si qofka looga saxo erayada ka hadlaysan. Dad badan baa iyagoo kugu ag tukanaya ay alfaadday akhrinayeen ay ka khaldan tahay, oo waad aragteen dad baa markay qur-aanka akhrinayaan gayril magluubi dhihi, gayril magluubi. Adaqoyn baa la isku ogaaye, ga suuratulfaatixa kuma jirto, gayril buuna leeyahay qofkii. Maqduubina wuxuu leeyahay magluubi, magluubi, walalaaliin, walalaaliin. Intuu afka maroojiyu walalaaliin buu leeyahay. Waxaas baa laga yaabaa qofku inuu weligii iska soo akhrisanayay. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan iska hagaajinno aynan ka yaxyaxin, ama yarow ama weynow. Waxaan Ilaahay ku caabudayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inagu addoonsaday alfaadda iyo afcaasha, waxaa la rabaa inay noqoto afcaal iyo aqwaal saxiixa inaan ka dhignaa loo baahan yahay, laakiin inaan qarsanno sax ma aha. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa waxaad qarsataba maqaaxa. Haddaad tidhaahdo qabow baa i haya, hargab baa igu xumaaday, aad ku hayso, marka dambe feedhahan bay ku jajabini. Kininkubu hoosta ka iib iibsaniyo farmasiyada unbuu ka daba wareegi, intuu isbaadho baashii iska dawayn maaye, kolkuu qof waxu qabtana wuu isku celinuun oo aayar wayba fududda, iyadaaba ka sahlan hargabkaba, iyadaa ka dhib yare, maa iska dawaysid, iskama dawaynayo, wuu qarsan. Dhibkaa marka xaggii cibaadadii kalena waa inagaga jira waxaa la qarsanayo. Marka waxaan leenahay naftayda iyo naftiinna qof walba oo hagaajiso oo saxo alfaadda iyo afcaasha aan rabbigeen ku caabudayno subxaanahu wa tacaala. Dad doora ay imaadeen oo qof walba uu doonayo, weliba odayaal u badan, in maaragtay ay hagaajistaan oo laga saxo, oo maaragtay meelaha ugu badan ee dhibaatadu ka jirtana waxaa weeye alfaadda khalad baa ka jira, laakiin afcaasha u badan. Markuu rukuuci oo qofku sidaa isu godi, meeshuu rabo uu iska qabsan, wuu iska caaltaagayn, wax badan buu hallaynaya. Markuu sujuudayo shafku dhulka ku nabahayaa, lugihiisii buu dib isaga jeedinayaa. Markuu salaada galaayo labadiisa lugood sidaasuu isaga dhiganhayaa. War qiblada u jeedso oo ma jeedsanayo, saasuu lagu habay qalqalloocuu ku leeyahay. Waxaan leeyahay wegdaan leeyahay oo qonfaan leeyahay oo tarbiicyaan leeyahay, dalab baan leeyahay ku leeyahay. Oo marka hore oo bannaanka kuma ogoliyo, markaa salaada ku jirto baad ogoshahay. Bannaanka haddaad u baxdo caybuu ka dhigan, laakiin markaa salaada dhexdeeda tiraahdo war lagu hagaajiso, intii cayda ahayd oo dhan wuu ogolaan. Bal dhibka jira fiiri. Marka aan hagaajisanno oo aan saxanno, ceeb ma aha. Qofka muslimka ah waa waajib cayni ah inuu hagaajisto alfaadda iyo aqwaasha uu rabbi, waxaa weeyaan alfaadda iyo afcaasha, ficilada iyo hadallada aan rabbigeen ku caabudayna Ilaahay inagu addoonsaday waa inaan hagaajisanno. Baaraka allahu fiikum. Walaa yajuusu ma bannaano, wayajuusu waxaa bannaan dheh assujuud, qofku inuu sujuudo cala al ardi, dhulka inuu ku sujuudo, wa calaa xaa'ilin baynahumaa, Iyada oo ay roog iyo maro u dhaxayso oon dhulkii marax uga xigana wuu ku sujuudi karaa. Iyo wa bayna jabhatihi, wejigiisa dhigitaankiisa, min thawbin maro, aw busaatin ama gogoshan kaleete sida roogga oo kaleeta iyo salliyada oo kale, aw xasiirin ama derin ama gele oo kale, aw naxwihi iyo wixii la mid ah. Waad dhigan kartaa, laakiin shardi waxaas waa inuunan ahayn wax soo dheero, waxaa weeyaan aad kor u soo qaadanayso oo kaa celinaya sujuudi. Waa inuu sidaan oo kale u goglan yahay, wax dhulka yaalla oo aad ku sujuudaysa waa inuu noqdo. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yaqra'a, inuu akhriyo, alqofka muslimkahee tukanaya, alqur'aana, qur'aanka inuu akhriyo, walxaal huwa asaguba saajidun uu wejiga dhulka ku hayo. Adigoo sujuudsan iyo adigoo rukuucsan midna qur'aanka ha akhrinin, ee ducooyinka faraha badan ee soo arooray miduu Ilaahay kuu fududeeyo waxa weeyaan akhri, macnaheedana ku tadabburo, ha sii daynin macnaheeda. Lafdigaad akhrinaysa iyo macnihiisa waa inaad isla dhadhamiso oo uu carabkaaga iyo maskaxdaada iyo gankaaga oo dhan uu ka dhadhamayaa la rabaa. Haddii kale khushuucii oo ruuxdii salaadda abaad waayeysaa. Haddaadan alfaadda aad akhrinaysa aadan ku tadabburin, ruuxdii salaadaad waayeysaa. Nindoorkiina wuu ku jiidanayaa oo bannaanku waxa weeyaan afarta garjuu kaaga imanayaa, wuu kula baxahayaa haddaadan la soconin alfaadda, waxa weeyaan dhadhankeeda aadan la soconin. Aliftiraashu, inaad goglato lugta, iyo waliqcaa'u, inaad ku waxaa weeyaan joogsato, yacni aad lugaha qotonsato, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa lagu oggol yahay. Lugtaadan bidix inaad laabto oo lugtan midigna ay sidaa kuugu istaagnaato, ama labadiiba inaad sidaas labada sujuudood dhexdooda intaad u taagto aad cidhbahaaga ku fadhiisato waa lagu oggol yahay labada sujuudood dhexdooda. Sidaas weeyo sheekhu marka midda uu u baabaystay. Uma yarfacu, waa qaadayaa, ra'sahu, madaxiisa, mukabiran, sujuuddii buu ka qaadahayaa, mukabiran, asagoo takbiirsaday. Wa haadaa, takbiirtaasuna, waajibun, waa waajib. Allaahu akbar buu leeyahay. Wa yarfacu, waa qaadahayaa, yadayhi, gacmihiisana, axyaanan, marmar. Markuu takbiirsanku sujuudda aad ka soo kacayso, gacmahaagii baad la soo qaadi kartaa, Allaahu akbar baad dhihi kartaa adigoo labada sujuudood dhexdooda. Sujuudda markaad ka soo toosayso, takbiirta gacantaad raacsiin kartaa, sidii markaad xidhanaysay oo kaleetaad soo dhihi kartaa Allaahu akbar. Uma yajlisu, waa fadhiisanayaa, waa bayna sajdatayna, mutma'inan, isagoo xasiloon, xataa yarjica, intuu laabto, kullu cadmin, laf kasta, ilaa mowdicihi, meeshiisii. Wa huwa, xasilkaa qofku uu idmi'naanka uu ku xasilahayana, ruknun, waa tiir tiirasha salaada ka mida. Haddaad ku xasili weydo, intaad gub ka siiso, gub gub ka siiso, salaadaadii waxaa weeye waa ku daysay. Wayafrishu, waa goglahayaa, rijlahu, lugtiisuu goglahayaa, alyusraa ee bidix, oo fa yaqcud, waa ku fadhiisanayaa, calayhaa, lugta bidix buu ku fadhiisanayaa. Wa haadaa, kan laabitaanka ah marka ataxiyaadka aad aadaysana, hee, waajibun, waajib weeye. Wayansibu, waa taagahayaa, rijlahu lyumnaa, lugtiisa midigna wuu qotominayaa, iyadu isma beddesho, waxa isbebedeli waa lugta bidix oo keliya. Wayastaqbilu, waa aadsiinhayaa, biasaabicihaa alqiblata, lugta midigna faraheeda sidaa dhihi u maayo, dibna u jeedinu maaye, qibladuu u jeedinayaa. Waa inay faruhu qiblada u jeedaanoo weliba uu jirdiciyo si maaragtay toos ay qiblada ay u aadaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, aliqcaa, inuu ku fadhiisto cidhbaha axyaanan. Wa huwa isaguna yantasibu, waxaa weeye, wa huwa isaguna an yantasiba, waa inuu taago, calaa caqibayhi, gomadihiisa, iyo wa suduura qadamayhi, uu sidaa isugu taago. Waana markee? Waa labada sujuudood dhexdooda oon waa tii aan soo marro inagu soo noqotay. Amaa ataxiyaadka ayada maya, inaad ku ataxiyaadsato adigoo cidhbaha ku fadhiya maya.
Allaahumma ilaa inay daruura imaato, meel aad sinta dhigto ama aad lugta ku laabto aad weydo, oy tahay inaad dhibto deriskaaga mooyeen, inaad intaad cidhbaha sidaa ugu istaagto aad ku ataxiyaadsato, maya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay fii haadihi aljalsa, jalsadan iyada ah oo labada sujuudood dhexdooda ana: Allaahuma, Allahayow, ikfir, ii dhaaf, lii aniga, warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, wajburnii, Ilaahayow kab oo ikab, Ilaahayow ikaboo naqsigayga aan camalkayga aan adiga kugu caabudayo, midkayga aakhara iyo midkayga adduunba waxa ka dhinmahaya Ilaahayow ii kab. Warfacnii, Ilaahayow kor ii qaad, darajaadkayga khayrka Ilaahow kor u qaad. Wacaafinii, Ilaahayow i bogsii. Warsuqnii, Ilaahayow ibiil oo nolol fiican Ilaahayow isii. Ducadaasuu leeyahay, waa bayna sajadatayni, ogaada hadda. Wain shaaa, hadduu doono, qaala, wuxuu leeyahay ducadaa dheer intuu ka soo reebto, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii buu ku celcelinayaa inta waxa weeyaan uu ka aadahayo sujuudda kaleeto ee uu ka xasilahayo. Inta aad ducada akhrinna waa inta xubin kasta ay meesheedii ku laabanayso ood ka xasilaysid. Laakiin adoy kogol kugu kodol kugu taagantahoo doonaysid inaad uun sii orodo, waxaa weeye arrintaas iyada ah maya. Horay baan u soo sheegno, waxaynu nidhi qof muslima oo ehlu tawxiida wax ka wanaagsan salaad uu tukado oo intuu ka qiimo badan yahay uu ayada u dayici oo adduunka dushiisa yaallaa ma jiro, ma yaallo shay kaaga khayr badan labada daarood oo haddaad maaragtay aad iyada intaad u dedejiso gubgubgub uga siiso aad u ordayso, bataatan ma jiro. Ilaahayna Qur-aankiisa markuu la hadlaayay reer Bani Israa'iil wuxuu yidhi: atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr. Wixii Ilaahay agtiisa qiimaha ka lahaa, wixii labadaada daarood asbaabta risqiga lagu helo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka oo salaada xifdiya oo ilaaliya shuruudeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, sunanteeda iyo hay-aadkeeda iyo meesheeda ku ilaaliya ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee risqiga qofka uu ku helo. Kaba yaroo meel ka yaallay iyo dhaylaamo yaroo meel uu kaga soo tegey yuu salaadii u halaynaya, intuu qubqubqubqub ka siiyo buu isa sii daynayaa. Waa cajiib. Waxaa weeye waa miisaankii oo dhinac kale aadahaya oo uu qofku waxa weeyaan naf iyo shaytaan ay waxaan macno lahayn qofka intay gashadaan ay waxa weeyaan khadka kaga saarahayaan. Alsajda wayutiilu, waa dheeraynayaa, haadihi aljalsa xataa takuuna, intay ka ahaato, qariiban, mid dhadhow, hee min sajdatihi, mid sajdadiisii hore mid u dhow ayuu fadhiga waxa weeyaan intaad subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, allahuma kfir lii, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati iyo ducooyinkii kaleeta eed Ilaahay ku baryaysay oo dhan, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, allahuma inii asaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowli wacamal, waacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal, allahuma tub calaya innaka anta tawaabu raxiim, allahuma caafinii fii badanii, allahuma caafinii fii samcii, allahuma caafinii fii basarii, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Sujuudda ducooyinka waxaad aakhare iyo adduun aad rabto oo dhan, saxaabada qaarkood waxaa ka sugan inay dhaheen milixda raashinka lagu darsado baan Ilaahay xataa ku weydiisan jirnay sujuudda. Innaga laakiin waxaa inoo saaran, waxaan saarannahay uun waxaa weeye bahal dheereeya, waa orod uun, fiigtaal un baan ku jiraa. Qur-aankii laba maqro, saddex maqro, laba maqraa la akrini, maqro iyo bar, laba maqro, rukuucdiina wan daqiiqad lagu nagaan maayo, sujuuddii ka daran. Waxaa weeye meeshuu khayrku ku jiray waa laga ordi, dugdugdugdugdugdugun baa la leeyahay. Ilaahay siduu Qur-aanka u baray u garanayaan a'immadii iyo sida ay meelihii loo baahnaa inay ummatal Maxamedka ay ugu khayr miiraan aan loogu karaynin. War sujuudda ku nagaada, war rukuucda ku nagaada, war ummadda u dhimriya, war dadkan way wada dhibaataysan yihiin, Ilaahay ha ku baryeen sujuudda. Lagama yaabano, orodkaa un weeye, qadadadadadadadacun waay. Dhib baa jira. Jalsadaa marka qofku wuu dheeraynayaa, sujuuddiisii buuna u dhowaynayaa.
Uma yukabiru waa alsajdatu athaaniya, sujuudii labaad. Uma yukabiru, waa takbiirsanayaa wujuuban, wa yarfacu yadayhi, gacmihiisii buu kor u qaadahayaa maca haada takbiir axyaanan, marmar ayuu soo leeyahay, marna waad iska dayn kartaa. Wayasjudu sajdata athaaniya, sujuuddii labaad, wa huwa ruknun, sujuudda labaadna waa rukni, iyadana tiirashii salaada ka mida. Wayasnacu, waa samaynaya, fiihaa sujuuda maa sanaca fi luulaa, midii hore wuxuu ku akhriyey buu ku akhrinayaa iyo ka sii badan. Nabiguna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda waxaa weeyaan addoonku markuu rabbigii ugu dhowaanshaha badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum. Intaasoo xadiis baa ku soo aroortay sujuudda in Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala. Jalsatu listiraaxa, jalsada iyo fadhiga loo yaqaano nasashada fadhigeeda, intaas waxay ilaalinaysaa sunnadu, kitaabka iyo sunnada. Salaadda aan tukanayno, qofka muslimka ah wax caafimaadkiisii dhaawacaya oo dhib u geysanaya oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba gun ogaa yuu inaga fogaynaya. Jalsatulistiraaxa waxay la socotaa salaadaha oo dhan, gaar ahaan meelaha awtaarta ah, meelaha dheeraadka ah oo dhan. Markaad u kacaysid, intaadan kicin baa la rabaa inaad waxoogaa lowga laabtid ood nasatid oo neefta aad ceshatid ood neef si fiican aad u neefsato oo wadnahaagii uu sambabku uu helo meeluu isku kala bixiyo. Sambabku waa laba qaybood, qaybba dhinac bay usha, qayb wadnahay hurguftaa, qaybna jihaaz tanafuska waxa la yidhaahdo neef mareenka oo dhan yay waxa weeyaan siinaysaa hawada ay siinaysaa. Labadii marka inay meel ay isku kala bixiyaan ay helaan ayaa la rabaa. In yar baad marka lugta laabaysaa oo tartiib maaragtay si oo shaqadii xubin walba ay shaqadeedii u qabsato. Faidaa rafaca, markuu qaado, ra'sahu, madaxiisa, min asajdati athaaniyati, sujuudda labaad markuu ka qaado, wa araada, uu doono, annuhuuda, inuu kaco, ila rakcati, inuu ragcadda u kaco, athaaniyati, ee labay ee dambayseed kale, kabara, waa takbiirsanayaa, wujuuban, si waajibuu u takbiirsanayaa. Laba meelood buu ku takbiirsanayaa: dhulka asagoo jooga inuu yidhaahdo Allahu akbar, iyo markuu istaagga dhammaysta inuu Allahu akbar yidhaahdo. Laakiin inuu intuu fadhiga ka qaado uu la istaago takbiirtii oo Allahu akbar uu yidhaahdo oo 30 jeer uu mad aan meeshaba ku jirin uu takbiirta soo dhexgeliyo, taa sifadii salaaddii nabiga ka mid ma aha. Inuu qofku imaamku intuu takbiirta fadhiga ku bilaabo uu la joogsado Allahu akbar uu yidhaahdo, ka mid ma aha sifadii salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama dhulka ku takbiirso oo Allahu akbar ku dheh, ama adoo taagan Allahu akbar dheh. Madka ugu dheerna, raggii qiraa'ada yaqaanay way joogaane, madka ugu dheer waa imisa? Soo lix xaraka maaha? Haye, Allahu akbar waa imise mad? Waa imise xarako? Waa 30 gaad, 20 gaad, 20 wuu ka sii dhaafsa, wuu sii dhaafaya, carabiba wuu ka bixi. Beri buu nin sheekha oo qarnigii toddobaad culimmadii ahayd oo khayr Allaha siiye buu nin wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, waan waswaasaa markaan salaada tukanayo, atixiyaadka markaan atixiyaadsanayaan waswaasaa." "Oo maxaad tidhaahdaa?" "At at at baan dhahaa." "Carabiba ma aha," buu yidhi, "salaadba kuma jirtid, kac duurkaaga aad." Haddama at baa carabi ah? Qofku inuu alfaadii xataa uu ka joogo ha la garto, laakiin waxaan carabiba ahayn inuu meesha keeno, at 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 at, ma carabi ba? At.com way soo maa? Markaa duurkay aadaysaa, balaayay duurka la gelaysa. Ibnu Taymiyana raxmatullaahi calayh nin baa wuxuu yidhi: "Sheekhow, waswaaska baa iga batay, aad baan u waswaasaa. Webiga intaan galay Dajla oon dhagaha faraha gashaday oon niyooday baan tiimbaday," buu yidhi. "Kolkaan soo baxay baa waxaan u maleeyey," buu yidhi, "inaanan webigiiba tiimbanin." Waswaaska heerkuu la gaaray. "Webigaan tiimbaday, waxaan u maleeyey," buu yidhi, "biyihiiba inayna itaabanin oon bannaan aan gebigoodaba aynan fari saarin." Wuxuu yidhi: "Marfuuculqalam baa tahay, qof majnuun aad tahay, wax cibaado oo lagugu leeyahay ma jirta intaad mukallaf ka noqon. Orod dhakhaatiirta aadoo isdawee." Bahal buruba soo qaatay, maalaadi caayi abadi caayaysaa buu yidhi. Oo hadda maxaad adu ku sifayn lahayd nin intuu webi tiimbaday kule biyihii ima taabanin? Ma wax kaloo dhihi kartaa jirta? Marka waxyaalo badan oo maaragtay Inti la inagu qulaamiyey aan moodayna inay sax tahay oo badan oon sax ahayn baa jira. Wa yasnacu waa samaynayaa fiiha maa sanaca fi luulaa. Sooma qubani mise waxbaan dhaafay? Wayastawi waa ekaanayaa qabla an yanhada, intuunan hinqanin. Nahdigu waa hinqasho. Qaacidan asagoo fadhiya calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix, muctadilan oo xasiloon, xataa yarjica intuu laabto kullu cadmin, laf kasta, ilaa mawdicihi, meeshiisii. Fiigtaalkan iyo orodkan si uu meesha uga baxo. Alrakcatu athaaniya, ragcaddii labaad. Uma yanhadu waa kacahayaa muctamidan asagoo cuskanaya cala alardi, waxaa weeyaan dhulka, biyadayhi, gacmihiisa almaqbuudatayni ee la laabay, sidaa loo soo laabay, kamaa yaqbiduhumaa, sida uu u soo laabo alcaajinu, ninka waxaa weeyaan burka qooshanaya. Burka markaad qooshayseed rabto inaad cajiinto, soo sidan lama dhaho? Isamaba taqaanaan, haweenkunbaad dirsataan miyaa? Qofku markuu canjeero qoynayo ama uu rooti uu dubayo, kolkaad muxuu ahaa isdhex qaadsiisaad cajiimaysa, soo sidaa ma dhahdid? Markaad ragcadda labaad u istaagayso, ataxiyaadka oo kale, ama ragcadda koobaad markaad ka kacayso, gacmaha inaad tacjiin ku samaysaa la rabaa, iyagoo kuu fidsan inaad cuskato lama rabo. Taa waxay dhibaato ku tahay joonsiskan, xubintaasay dhib ku tahay, le'anna qofku wuu cuslaan. Hadda intaad yar tahay dhib kuguma haysa, laakiin hadhow markaad weynaato waxaa weeye arrintaa way kugu dhibaatay kugu noqonaysaa. Diinta sunnadan, salaadan iyo camalkan Ilaahay inagu addoonsadayna waa mid la rabo qofku ka yar iyo ka weyn ku walba inuu awoodo, ku walba asagoon dhib mudanin oy dheef u tahay inuu la imaado la doonahayo wey. Laakiin intaad yar tahay un haddaad fakaka dhici karto, hadhow markaad weynaato miyaad dhihi kartaa? Maya. Sida dhallinyaronimada loo soo maray unbaa duqnimadana loo mari doonaa. Geel laba jir soo wada mar un weeye, ninowna hadda waxba maaragtay ha isfirgixinin. Markaad marka ragcad u istaagayso, gacmaha sidaa u laab. Fiiri seedii siday noqonayso. Seedihii marka way ismaday, way istogayaan, xubintaadii wax dhiba gaari maayo. Seedaasaa ilaalinaysa labadaa seedood ee qaybta sare yaa kala ilaalin labadii lafood. Laakiin markaad sidaa tidhaahdeed ugu daycsato, dhaacaankii iyo olyadii meesha kuugu jirtay, maqnaasiyamkii iyo waxaa weeye hawl badan iyo boqolaal bilyan oo neerfo oo meesha ku jiray yay labadii lafood cajiimahayaan. Hadhow unbay kugu soo bixi marka adoo aala unbaad is arki doontaa. Haddaba is ilaali intaad yar tahay. Kaba subaga iyo kuftilow midna kaama hadha soomeyna dhin iyo kalaam waalid way ku raaci uun. Hadhow adoo salaada dhexdeeda oo lahun yaan lagu arkin. Dadku markay xanuunsadaan maxay yidhaahdaan? Qofku markuu xanuunsado muxuu dhahaa? Aa buu dhahaa, soo maaha? Maxay soo faa'iidaysaa? Maxay kordhisaa? Yaa sheegi kara? Car waxay gasho sheega waba kaase. Dadkiina markuu wax yar gaadho aa unbuu dhihi. Ya waa un iska cabasho miya? Ya daway u tahay, nafis camal waay. Waa waxaan barannay uun, wax uu soo kordhinna ma jiro. Lafdi aan ajir ka helayno inagoo ku beddelo soo kama fiicno. Lafdi aad Ilaahay ku weynaynayso ama aad Ilaahay ugu mahadinayso inaan ku beddelno soo kama fiicno. Meesha a uun aan ka leenahay, haye ha la qorsheeye, qof walba hasab ha hagaajisto, saasaa ku fiican tahay. Dadka qaar baaba si kala dhaha laga yaabaa oo marka kolkaad istaagayso tacjiinkaa samee oo farahaaga toosi, farahaaga sidaa u soo laab. Rag baa waxay leeyihiin labada hore kuwanunbaa saa loo soo laabi, kuwana waxay leeyihiin war caadi u soo laab sidii adigoo waxaa weeye wax feedhahayoo kale. Aa Waxaa la yidhi marka qofku markuu ragcad u kacahayaba, markuu tacjiinka sameeyo, gacanta u adkaan, waxaa ka dhimani baashaa yaroo baa ka dhiman, hadhow wuuba isku difaaci karaa. Waa exercise. Hadduu qof isu kaawaalo dagaal gasho, dhagtaad ka siisa kumaba xanuunayso. Laakiin maanta o dhan haddaad baacsanaato, hadhow haddaad qof feer ku dhufato, unbaad dhihi, hadhow gacanta baa isoo kaalaabi. Gacanta hala sii adkaysto marka exercise hala sii sameeyo. Wayasnacu waa samaynayaa fiiha maa sanaca fi luulaa, tii hore wuxuu ku sameeyey buu samaynayaa, ilaa annahu laa yaqra'u, ma akhrinayo ducaa aliftitaax. Markaad u istaagaysa ragcadda labaad ma akhrinaysid wax la yidhahdo iftitaax sidii tii hore, laakiin sidii tii hore unbaad maxuu intaad u takbiirsato unbaad faatixadii iyo u akhrinaysaa waxaa weeye aayaddii kale. Wayajcaluhumaa ama wayajcaluhaa waa yeelayaa ragcadda labaad aqsara mid ka yar min aragcati aluulaa, ragcaddii horeaad ka gaabinaysaa. Waa arrintaan lahayn, waa arrimaha la dayacay bay ka mid tahay. Salaad ragcadda hore ragcadda kale inay haafkeed ahaato, tartiibka inay kusii socotaa la rabaa, laakiin citaalin cirka loo sii citaaliyo waxaa weeye ka mid ma aha sifadii salaaddii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aljuluus, fadhi la fadhiisto, litashahudi, ataxiyaatiga loo fadhiisto. Fa idaa faraqa, markuu dhammeeyo, min aragcati athaaniyati, ragcadda labaad, qofka muslimkaa qacda waa fadhiisanayaa, litashahudi, ataxiyaadsi buu u fadhiisanayaa. Wa huwa fadhigaas iyo ataxiyaadkaasuna waajibun, waajib weeye. Wayajlisu waa fadhiisanayaa muftarishan, asagoo gogloday oo lugtiisa bidix gogloday, kamaa sabaqa, sidii soo dhaaftay, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda sidaad u laabanaysay waad ataxiyaadka koowaadna u laabanaysaa. Laakiin laa yajuusu, ma bannaano, aliqcaa'u hunaa, halkan markaad ataxiyaadsan inaad cidhibta ku fadhiisato ma bannaano. Cayayaa ina tusi kara? Aniga kicidda waa laiga soo dacwooday istaagga. Waxaa la yidhi cashirka dad badan baa ku taxan, meeshaada ha ka kicin. Marka waxaan rabnaa qof ina tusiya markii aad ataxiyaadka cidhbaha lagu fadhiisanayo. Aye. Cidhbaha ku fadhiiso, tallaaban taago. Adoo ataxiyaadsanaya sidaa inaad u fadhiisato waa xaaraam, waa mamnuuc, lama oggolo inay daruuro adag timaadda mooyeen. Aad qof walba u fiirso intaanan cashirka u gudbin, qof walba u arag wiilkaas siduu u fadhiyo. Ha u ataxiyaadsanin adigoo ataxiyaadsanaya sidaas. Haddaad sidaa ku ataxiyaadsato, salaadaada waxaa ku jira waxaa weeye ma asaxday mise way mise ma asaxayso. Waxaa ku furmahaya calaa boqolaal calaamad su'aal baa fuulahaya. A'imo badan waxay leeyihiin qofka sidaa ku atixiyaadsada isaga oo kari kara inuu lugta dhigto inaan daruura keenin, salaadiisu waa baatil, waxba kama jiraan weeye. Kuwana waxay leeyihiin hadduunan ogayn ka buri mayso, hadduu u qasta laakiin way ka buri. Kuwana waxay leeyihiin ama iski ha u ogaado ama yuunan ogaanin, ka kac weeye. Kuwana waxay leeyihiin dhib ma laha, wuu iska samayn karaa bay ku leeyihiin. Soo ma ogidin? Meel allaala meeshaad u dhaqaaqda wadaad usha kuugu dhufta waayi maysid. Saa ma ogtiin? Haya adeer, iska soo meeshaad u cagataag afka u taagato, haddaad rabto inaad lunto, wadaad usha kuugu dhufto waayi maysid. Waxaad aragteen ee axaadiis ku soo aroortay safka in la simo oo la garbaha la isa saaro oo gomadaha la isa saaro, oo nabigu yidhi waxaa weeye laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, laa tatrukuu furujaati lishaytaan, man wasala safan. Boqolaalka xadiista gaadhaysa ay ku soo aroortay. Niman madaahibta furuucda wax ka qora oo muta'akhiriina waxay ku leeyihiin afar farood in loo dhexaysiiyo labada qof baa jira, waswaas baa jira, dadku inay dhinac islug isa saaraan lama rabo. Ooma iyagaa rusul ah? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidan uu leeyahay, ayaguna sidaasay ku dhaheen. Nimankii kuwana waxay ku leeyihiin marka madhabkanagu waa saa. Kolkii sidaa lagu yidhahdo, horaan u sheegnay, waxaad tidhaahdaa aniga sifadii salaaddii nabigaan ka hadlahayaaye, sifadii salaaddii madhabkiina anu kama hadlahayo. Haddaad adiga haysato sifadii salaaddii nabiga midaan ahayn, jeebkaaga weeye. Aniga salaadaydu waa sifadii salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Bas intaasaad kaga adag tahay. Laakiin haddaad usii gashood hoos usii aaddo, haddee nimbe ceesaantii ceelkee meel cidlaa unbuu kugu oodani. Sheemiddaana way jirtaayo, sheemid waad garanaysaan baan u malay. Dadka sheentaa jira oo uun dooni uun inay maaragtay uun ay isaga uun meel oogu jiraan. Madaahibta hadda muslimiinta afarta ah, meeqaanka ay culimmada qaarkood iyo dadka qaarkood heerka ay gaadhsiiyeen waxaa weeye waa heer cajiib ah. Markaad dhegaysato aad isdhihiba yacni aad la tacajibaysid, wax aad ku fasirto aadan helaynin. Mithaal, magaalada la yidhaahdo Baqdaad, nin calaa madhab Imaam Shaafici ah yaa ka istaagay, muxaadaruu jeediyey. Markuu fadhiistay baa su'aalo la weydiiyey. Su'aalihii markii la weydiiyey waxaa la yidhi, gabadh madhabka Xanafiyad ah nin Shaafici ah ma guursan karaa? Haa buu yidhi, wuu guursan karaa. Maxaa u daliila? Waxaa looga qiyaas qaadan buu yidhi kitaabiyaddii. Sooma maqlaysaan? Kitaabiyaddii baa looga qiyaas qaadanoo ninka muslimka ah gabadh muxsinad ah oo waxaa weeye masiixiyada ama yahuudiyada wuu guursan karaa buu yidhi. Marka waa ahlu kitaab buu yidhi gabadhu, ninku wuu guursan. Cagsigii marka ka dhig, gabadhii marka nin waxaa weeye wiil Shaafici ah marka gabadh Xanafiyada ma guursan karaa? Haddii sootan cagsi bay ahayd, ninka Shaafici, waxaan u jeedaa ninka Xanafiga, gabadh Shaaficiyada marka haddii looga qiyaas qaatay ahlu kitaabkii ma guursan karaa? Marka cagsiga ma bannaanayn, soo maaha? Intaa markuu yidhi baa goradda laysku dhuftay dagaal. Waa salaad duhur markii laga baxay, maqribkii intaan la tukanin masaajidkii 2000 oo qof oo muslimiina ku dhimatay. Asagiina waa la badbaadiyey oo niman ba intay ku huwadeen baa la qaaday oo waxaa la geeyey Iskandariya, Masar baa la keenay. Ninkii fidnadaa intuu dhaliyey ay masaajidkii 2000 oo qof salaadii maqrib lagu ku dhex dhinteen ee isagoo fidnadaa kiciyey. Rag baa intay qaadeen yay badbaadiyeenoo waa shaykhulmadhab intay dhaheen bay waxay geeyeen Iskandariya, Masar baa la geeyey. Markii dambe ee nimankii ninkii Salaaxudiin Al-Ayuubi uu dawla islaamiya qabtay, yaa intii lasoo raad qaaday baa lasoo qabtay oo loo qisaasay 3000 iyo 4000 ee muslimiinta ayada dhimatoo loo dilay. Qarnigii hadda aan soo dhaafnay bilowgiisiina sidii oo kalea ka dhacday waddanka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Bakistan iyo Hindiya. Sidaasoo kaleu nin fatwooday. Asagu marka dad iskuma laynine, markuu sidii yidhi waxay u bixiyeen Mufti Thaqalayn. Lixdamaadkii buu dhintay. Jin iyo insiba muftigoodii bay dheheen. Ninka heerkaas fatwada iyo cilmiga ka gaadhay waxay dhaheen waa Mufti Thaqalayn, jin iyo insiba sheekh buu yahay dheheen. Heerkaasay markaa marmarka qaarkood ay kula tegi haddaadan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaad qabsato aadan ugu dhaqmin siday ugu dhaqmeen salafu saalix, meel cidla ah buu waraabo kugu cuni, meel cidla ah yuu waraabo kugu cuni. Qof walbow naftaada u danee, qof kaleba ha u danaynin, naftaada u danee. Meesha aad ku aroori waa halkaa uun kitaab iyo sunno ood u fahamto siday u fahmeen salafu saalix, oo ugu dhaqanto siday ugu dhaqmeen dadkii xaraf xaraf ugu dhaqmay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Badbaadadu halkaasay ku jirtaa. Wayasnacu wayadacu waa dhigahayaa kafahu alyumnaa ee midig calaa fakhdihi bowdyadiisuu dhigahayaa, wa rukbatahu lyumnaa fuulinkiisa midig buu dhigahayaa, wa nihaayata mirfaqihi alayman waxaa weeye suxulkiisa ama jiqilkiisa waxaa weeyaan midigna calaa fakhdihi bowdyadiisuu saarahayaa. Awey adeer, soo noqo hadde mar labaad xagga u jeedsa tus.
Xaggooda u jeedso hadda, haa, may, xagga dadka u jeedso. Fadhiiso, lugta bidix laabo. Aye, jiqilka hoos u yar dhig wax yar, jiqilkaaga boodyada hoos ula yar dhig, suxulkaaga boodyada wax yar, gacantaada suxulkaaga ama jiqilkaaga boodyada saas u kor saar. Aye, soo ma saaro. Falaa yubciduhu canhu, ka fogayn maayo. Gacanta sidaa ka dhihi maysid. Soo ma jiraan dad markay sidaa dhihi oo xaggaa u dhigi gacanta? Soo ma jiraan? Siqilka xaggaa u dhigi. Waxaad ku toosinaysaa waxaa weeye bowdyadaadaad ku toosinaysaa. Wa yabsutu, waa fidinayaa, kafahu lyusraa, gacanta bidix fidi. Marka bowdyadaada kale gacanta bidix fidi, waxba ha soo laabin iyada. Af Soomaaligaa kugu adag baan u malayn miya? Cafwan, cafwan, inaan kaa gardaranaa laga yaabaa. Gacanta bidix marka bowdyadaada ayaad sidaa ugu fidinaysaa. Soo ma jeedaan? Calaa fakhdihi wa rukbatihi alyusra, fuulinkiisa ayuu sidaa oogu fidinhayaa. Walaa yajuusu, ma bannaano, iska soo noqo marka, soo ma qumani. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yajlisa, inuu fadhiisto oo muctamidan, asaga oo haysta, calaa yadihi, gacantiisa, wa khusuusan alyusra, isagoo sidaa ugu qabsanaya, ugu dhegaya, sidaa u cuskanaya inuu sameeyo lama ogolo. Wa yaqbidu, waa laabahayaa. Miyaan khaldamay? Way soo socotaa ineen. Altaxriik, taxriiku alasbuci wannadru ilayha, fartii oo la dhaqdhaqaajiyo, haddana la fiiriyo, ayadii nafteedii la fiiriyo. Wa yaqbidu, waa laabayaa, asaabica kafihi lyumna, farihiisa gacanta midig buu laabahayaa, kullihaa, dhammaanteedba. Wa yadacu, waa dhigahayaa, ibhaamahu, suulkiisana, calaa isbucihi alwusطaa, fartiisa dhexe, fardhaxadiisa ayuu saarahayaa, taaratan, marmar. Wa taaratanna yaxliqu, waa guntayaa, xelquu ka u samaynayaa, bihaa, iyada, xalqatan buu ka dhigahayaa, xalqad yaroo sidaasa ayuu ka dhigahayaa, marna saasuu u saarahaya. Wa yuxarik wa yarmi, waxaan u jeedaa, wa yushiiru, waa fiirinayaa, wuu tilmaamahayaa, biasbucihi, fartiisa, asabaabati ee cayda, caytada, farta wax lagu caayo wey sabaabada hee, ila alqiblati, qibladuu sidaa ugu taagahaya. Wa yarmi, waa ganahayaa, basarahu, araggiisana, ilayhaa, muxuu ahaa, sabaabadii buu ku fiirinaya oo uu ku gamayaa indhihiisa, sidaasuu indhaha ugu taagahaya. Wa yuxarikuhaa, wuu dhadhaqaajinhayaa. Sidee buu u dhadhaqaajinayaa? Ma sidan uu leeyahay? Maya, sidan maya, sidaasuu u dhadhaqaajinaya. Taxriigu waa sidaa. Yadcuu bihaa, isagoo Ilaahay ku baryaya, min awali tashahudi, atixiyaadka markaad attaxiyaatu tidhaahdo, ilaa aakhirihi, inta laga gaadhayo. Assalaamu calaykum markaad tidhaahdo, asalaamu waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah unbaa dejini. Soo minan arag dad intay atixiyaadka iska socdo, ashhadu an laa ila Allahu bas intay soo taagaan, haddana iska sii daysan. Kullu daalika ma ka mid maaha sifadii salaadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska meeshaad sidaa dhahayana laciif wey. Marka attaxiyaatu markaad tidhaahdo ilaa aad ka dhammayso ataxiya, salaada ka baxdo, fartanu sidaasay kuugu taagnaanaysaa. Amaa dadka sidan dhahahaya duur cidla'a bay garaacahayaan, qardajeex bay ku jiraan, ha iska ilaaliyaan. Sidan khafdi iyo rafci baa la yidhaahdaa, dhallinyaradaa sidaa u badan. Beri baa magaalada Jilib wadaad baa ku soo tukaday, hadda Maraykan buu jiraa. Nin askari ahoo markay dowladdii Soomaaliya shaqaynaysa bay ahayde, nin askari ah ku ag tukaday oo waxoogaa diinta ka yaqaano, waxoogaa shaaficiyana ahoo yar inkaaran. Wiilkii fartii buu sidan yidhi markii assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah yidhahdaa, fartii intuu qabtay buu qurdum ka siiyey, waxbaba taagtaag buu yidhi. Fartiiba wuu isugu laabay. Wax dambood saasaa tidhaahdo adayba kuu taallaa buu yidhi, waana iskaga tegey.
Wadaadkii isbitaalun buu tagoo fartii baa loo kabay. Wax yar bay hadda si tahay, laakiin waa weli waa u shaqaynaysa. Mar dhow hadda inala joogay oo hadda wuu Maraykan buu u laabtay. Ya inalama joogo. Marka farta sidan loo taxriijin maayo, taxriiga farta sidaas weeye. Haddaad sidaa u taagto oo ilaa attaxiyaatu markaad tidhaahda inta aad ka dhammaynayso farta ay sidaa kuugu taagnaato, waa laguu ogol yahay. Inaad dhaqdhaqaaq ku dartona waa laguu ogol yahay, nusuus baa ku soo wada aroortay. Laakiin sidan nusuus kuma soo aroorin. Ashhadu an laa ila allaahuna nas kuma soo aroorin, ashhaduna kuma soo aroorin sidaa far lagu dhaho oo haddana la iska ceshanayo. Kullu daalika waxa weeye waa almuruqaati weeye, jeebkeennu baan kala imaanay. Walaa yushiiru waxaa weeye tilmaami mahaya biasbuci waxa weeyaan fartiisa, biasbuci yadihi lyusra, farta bidix ayada sidaabay kuugu fidsanaan mooyeen ayada soo taagi maysid. Ayada waxaa weeye soo taagi way kuu fidsanaanuun, dhaqdhaqaajin maysid oo kor u qaadi maysid, sidaasay kuugu ahaanaysaa, meeshay kuu oolaysaa. Wa yafcalu waa samaynayaa haada kullahu dhammaantii fii kulli tashahudin, ataxiyaadsi kastana sidaas uu samaynayaa qofku, ama salaadu rubaaci ha noqoto ama laba sida subxii ha noqoto ama maqribkii sidii, waa laba ataxiyaad ba iyaduna leedahay. Kullu daalika sidaasuu ku samaynayaa ataxiyaadkiisa weeye, kulligii sidaasuu ku samaynaya. Faraha kan waxaa la yidhaahdaa ibhaam, kan waxaa la yidhaahdaa sabaabo, kanna waxaa la yidhaahdaa wusta, kanna waxaa la yidhaahdaa khinsar, kanna waxaa la yidhaahdaa binsar. Af Soomaalina maxaa la yidhaahdaa? Suulgomash, farmurugsato, fardhaxo, faadumo iyo faryaro, soo maha? Hayaa wax kale u yaqaana? Soo intaa maaha? Intaasaan annaga u naqaanaa, ninkii wax kala haya isaga waa ya fartan oo hadda fardhaxo, Faaduma wuxuu leeyahay fargashi baa la dhahaa, meeshii iyadaa inta badan la geliyaa, soo maha fargashiga? Haa, fargashataa la dhahaa, yani waa mawdicii baa loogu magac bixiyey, wixii la gelinayay baa loogu magac daray. Ceebka ma jirto, laakiin sidaas weeye. Siiqatu tashahud waadducaa bacdahu, siiqada ataxiyaadsiga iyo waducaa bacdahu, iyo Ilaahay bariga iyo ducada ka dambaysa. Waatashahudu waajibun, waa waajib. Idaa nasiyahu, hadduu hilmaamo qofka muslimkahe tukanaya, sajada, waa sujuudahayaa, sajadatay sahwi, sujuudu sahwi buu ku kabayaa waxaa weeyaan dhibkii ku imaaday. Wa yaqra'uhu, wuu akhrinayaa qofka muslimka ataxiyaadka, siran, hoos hoos buu u akhrinayaa. Laakiin sida dadka qaarkii markay kugu ataxiyaadsanayaan siday dhahayaan? Attaxiyaatu, qayluu afka furan. Sirba hoos baa loo akhrisan mooyeen, shaygan aad Rabbigaa ku baryayso dantaada adaa taqaanid, adiga iyo wixii baahida ku haysa Rabbigaabaa ku og. Waxaa weeyaan cabbiro. Ilaahay waa xayiyun kariim, addoonkiisa markuu gacmaha u taagto waxa weeyaan gacanta oo sifira ma soo celiyo, ee khaaliqii ku abuurtay si khaasa ula xidhiir, ee ummaddan kaleeta ha ku waxa weeyaan warjeefin. Rag baa markay kugu ag rukuucaan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, intaas shan jeer lix jeer ducaysanaysay, hal subxaanuu la fadhinba. Intaa ducooyin badan isu geynaysay, asaga hal mid unbuu citaalsan un, bal meel uu ka keenay adi sheeg. Hal mid unbuu ku dhegan yahay. Sujuuddii sidoo kale subxaana buu leeyahay, wuu igu ag tukadaa laakiin wuu iga baxsadaa un wadaadkaas. Inta badan sidaa unbuu dhihi oo fikow unbuu dhihi du haddana geel iyo lo wuxuu raaca la garan waa orod unbisa sii dayn. Sidaa unbuuna u akhrini subxaanadii iyo wasiiqatu siiqatu tashahud. 144 baan taagnahay, soo ilama socotaan? Raqamka 144aad. Attaxiyaatu, salaamyaal iyo ammaanyo dhammaantood lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen. Salawaad oo idil iyo tayibaadna Dushooda ha ahaadaan cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa raxmatahu naxariistiisana, wa raxmatullaahi ilaahay naxariistiisana ha ahaato, iyo wa barakaatuhu. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadihi wa calaa cibaadillaahi saalixiina, addoommada wan wanaagsan oo dhanna dushooda ha ahaato. Intaa kadib, ashhadu waxaan qiri an laa ilaaha inuuna jirin macbuud bixaqin, xaq lagu caabudo, baadilku lagu caabudo wuu tuuran yahay, ila allaahu alla mooye. Wa ashhadu waxaan qiri, qiraal dhab ah waxaan qiri, anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisiina inuu yahay. In badanoo innaga inaga mid ah waan naqaanaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasul, laa ilaaha ila allah ama ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Macnaheeda haddii maanta la inagu halxidhaalaysto dad yar baa garan. Anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu hadda fasiray oo waxaa weeye nabiyullaahi Moxamed addoonkiisii weeye, wa rasuuluhu uu soo diray, laakiin macnay leedahay oo muxuu yahay? Taacatuhu fii ma amar, waijtinaabuhu fii ma nahaa canhu wazajar, wa tasdiiquhu fii ma akhbar, wa an laa nacbud allaha ila bima sharaca. Anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu macnaheedii wakaa. Intaa ma iga fahamteen? Taacatuhu fii ma amar, inaan ateecno nabiyullaahi Maxamed wuxuu amray, waijtinaabuhu fii ma nahaa canhu wazajar, iyo inaan ka fogaano wuxuu inaga celiyey, wa tasdiiquhu fii ma akhbar, inaan rumayno wuxuu inooga warramay oo dhan, wa an laa nacbud allaha ilaa bima sharac, inaanan ilaahay ku caabudin wuxuu nabiyullaahi Maxamed ilaahay ku caabuday mooyeen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Macnaha ana Muxamadan rasuulullah wataas waa intaas wey. Marka qof walba uu ku dhegano oo xasuusnow, waa lagugu halxidhaalaysan karaa, marmar baaba lacag lagu heli karaa, is ilaaliya. Beri baan meel dhallinyaradu u badan tahay baan muxaadaro ka jeedinayey. Dhallinyaradii meesha soo istaagtay baan isha mariyey. Waxaanu arkay inay u badan yihiin xerta ku yartahay nimanka dhallinyarada ahaa reer .com ay ku badan yihiin. Waxaan ku yidhi Abubakr Sidiiq magaciisoo saddexan ninkii sheega lacag baan siinaya. Kaar baan u gelin. Markaa kaarku casiiz buu ahaa, kaarkan helitaankiisa wuu casiiz bay ahayd. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa magaciisoo saddexan ninkii sheega kaar baan u gelin, 500 oo shilin baan u gelin baan ku yidhi. Ishaan mariyey inaynan waxba isla haynin baan arkay, 1000 baan idinka dhigay baan ku yidhi. Hadda soo lagama yaabo xer badan inaynan garanaynin saxaabo badan magaceeda. Abubakar Sidiiq hadda waxaa laga yaabaa dad badan inaynan magaciisa garanaynin, Cumar ibnu Alkhadaab inaynan dad badan magaciisa garanaynin, laakiin wiilasha nimanka kubadda ciyaara xataa mushaarka fasaxa markuu yahay lacagta la siiyo xitaa way garanayaan. Marka uunan ku jirin meesha la yidhaahdo kubadda meesha lagu ciyaaro uunan ku jirin ee uu fasaxa yahay, lacagta gunnada ehe la siiyo xitaa korkay ka hayaan. War yu iyuu u dhashay haddaad tidhahdo waa hebel, ina ayo, ina hebel, hebel xaggee ku dhashay, madal hebel xaggee ku koray, hebel habuu soo galay, hal mar gafi maayo, sidii suuratulfaatixu kuugu soo gamahaya. Abubakar Sidiiq haddaad tidhahdo magaciisa sheegna, wuxuu ku le iga wareeji, iga wareeji buu ku le sheekh, igu camirata buu ku le. Aye, Abubakar Sidiiq magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir, soo maha? Laakiin innagu maxaan u naqaanaa un ya Abubakar Sidiiq Catiiq Raxmaan. Intaasaan u naqaanaa. Waa lagugu halxidhaalaysan karaa. Nin baa beri intii la soo weydiiyey baan u buuxiyey oo lacag ku helay. Waxaa la yidhi foomkaa ninkii soo buuxiyo magacaas soo sheega, waxaa weeye lacag baa la siinaya, intaasaa la ogyahay, waana deg deg laba beri inuu qofku ku soo helo. Waa u buuxiyey, dhag lacag fiican buu ku helay, waa ka jajabnayd. Gabadh baa wuxuu ku aroosta la'aayo, waaba ku aroostay lacagtii. Marka ha la ilaaliyo, waa lagugu qabsan karaa. Anna Muxamadan cabdu wa rasuuluhu macnaheeda muxuu yahay haddii lagu yidhaahdo, maxaa jira? Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu. War haddee anna Muxamadan rasuulullah macnaheeda sheeg, waa nabiyullaahi Maxamed, waa rasuulka Ilaahay, umu taagnaani ma dhaafi karo. Meeshii laga rabayna maxay ahayd? Afartaa qaacide isku xidhan inuu hal mar soo tuuray ahayd.
Waxaan ugu celcelinaya inaan waxaan rabaa dhalinyaradu xifdiyaan: taacatuhu fiima amar, waijtinaabuhu fiima nahaa canhu wazajar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, wa an laa nacbud Allaha ilaa bima sharac, wata ana Muxamadan rasuulullahi. Macnaheedu qof walba ku dheganow. Xaggeen maraynay lambarkee? 145 baan maraynay miya? Wa yusallii, wuu ku salinayaa, bacdahu, gadaashiisa, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu, wuxuu leeyahay: Allahuma, Allahayow, salli, ammaan, calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa calaa aali Muxamedna ilaahu ammaan, kamaa sallayta, sidaad u ammaantay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim aalkiisa sidaad u ammaantay, innaka adigu Allow xamiidun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf leh. Allaahuma, Allahayow, baarik, waxaa weeyaan barakee, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed aalkiisiina Ilaahayow barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim ehelkiisiina sidaad aalkiisiina u barakaysay, innaka adigu Allow xamiidun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf leh. Wain shi'ta, haddii aad doontana, ikhtasarta, wain shi'ta istikhsaar qulta, haddaad rabto inaad yaraysato ood soo gaabiso salligaas dheere Ibraahimiga aad hoos u soo dhigto, qulta, waxaad leedahay: Allaahuma salli, ilaahu ammaan, calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamed, nabiyullaahi Moxamed aalkiisa, wabaarik, ilaahayow ammaan, waxaan jeedaa barakee, calaa aali Muxamedin, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamedinna ilaahow barakee, kamaa sallayta, sidaad u ammaantay oo wabaaragta, aad u barakaysay, calaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima, innaka adiguna Allow majiidun, alla waxaa weeyaan ee xamiidun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf leh. Uma yatakhayaru, waa dooranayaa, fii hada atashahudi, markuu taxiyaadsaday kadib, min adducaa'i, allabariga, alwaaridati, alwaarid ee soo aroortay, acjabahu ilayhi, midda uu asagu ugu jecel yahay, oo fa yadcu llaaha, Ilaahay buu ku baryahayaa, bihi, midda uu asagu doortay ee istikhyaarsaday buu Ilaahay ku baryahayaa. Ducooyinka markaad nabiga salligiisa dhammaysa kadib maxaa soo aroortay oo culimmada qaarkoodna ay waajib ka dhigaan in ataxiyaadka gadaashiisa la akhriyo? Yaah, Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxyaa walmamaat wa min fitnati masiixi dijaal. Yaa ku xiga? Allahuma اkfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu wma asraftu wma anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhir, allahuma kfir lii. Maxaa kaloo soo arooray ducada Abubakar nabigu uu baray awey calayhi salaatu wasalaam? Yaa ducooyinkaas iyo middan salaada gadaasheeda bannaanka aan ka dhahnaba ataxiyaadkaad ku dhex dhihi kartaa. Ibnu Taymiyana sidaasuu yidhaahdaa raxmatullaahi calayhi. Oo maxay tahay? Salaadda markaan ka baxno astakfirullah kadib maxaan dhahnaa? Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu aljaddu minka aljad, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta rabbana ya da aljalaali walikraam, allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Atixiyaadka dambe baad ku dhihi kartaa kolkaad nabiga ku sallida kadib. Afarta aan Ilaahay ka magan gashay gadaasheeda ducooyinkaasoo dhan waa kuu furan yihiin. Laakiin annaga haddaan culimmada qaarkood waxay leeyihiin atixiyaadkaaga iyo ducooyinkaagu waa inaynan ka dheeraanin ragcadahaagii oo aadan ka dheeraysiinin oodan citaalin dambe inaadan la imaanin. Waad i fahamteen soo ma? Dhexdhexaad ha ahaadaan. Salaadda way kugu soo noqnoqonaysaaye kolba mid ku akhri, kale doordooro, kolba mid ku akhri. Axaadiistiina si aad oogu wada dhaqanto kolba mid dooro. Intaad qoondaysato salaad walba, atixiyaad walba qayb ku dhaho si aad oogu wada dhaqanto, fadligii iyo ajirkiina aad u wada hesho. Midba qayb ku dhaho meeshee. Laakiin ducada oogu aqbal dhow waa markaan sujuudsannahay. Meeshaan buubka ka qabnee laynoo dhex fadhiya waa halkaa. Sujuuddii la isku waa laga soo carari, atixiyaadkii waa laga boodi, hadhow markii laga baxana gacmaha la wada taagi. Meeshii ducada oogu muhiimsanayd lagu aqbalahayeyna Waan ka soo fiignay, waan ka soo cararay. Halkaa ha inoo joogo maanta. Jazaakum allaahu khayran wa baaraka allaahu fiikum wa axsana allahu ilaykum.